Waxaa soo galay magaalooyinka Somaliland, xuduudda Somaliland kasoo gudbay. Xog sirdoon aynu helno waxa ay sheegaysaa in lacago fara badan oo ilaa Siciidan iyo Puntland ka yimid in la soo mariyay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasi ay kasoo gudbeen, gudaha Hargeysana soo gaaray. Lacagahaas maxaa lagu doonayaa? Xildhibaanadaba in la kala jebiyaa la doonayaa? Waa sidee cududa ay muujinayaan halyeeyada dooran doona birito ama maalmaha soo socdo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon? Boqolkiiba kalsooni halkee buu haystaa? Halkan ayaa ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaankii dhowaan ka goostay lalahaa waxa uu ka goostay gobolka Sool ee horay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uga tirsanaa, haddana ka tirsan, ee ku laabtay Hargeysa ee la yidhi waa uu isdhiibay. Xogo aan ka helnay, isagana ma isdhiibay mase qorshuu u tegey? Sirdoonka Somaliland maxaa kala gudboontaa? Iyadana halkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan codsanayaa cid walba uu soo gaaro, fadlan like saar, siina share gareey. Mar walba Xaqiiqa Production warbaahintan waxa ay u dul taagan tahay ama u istaagan tahay inay difaacdo madax bannaanida dhul iyo cir iyo badba Jamhuuriyadda Somaliland. Cid walba kusoo xadgudubta ee doonaysa inay qaybiso Jamhuuriyadda Somaliland, toosh weyn ayaynu ku ifinaa. Waxa weeye dadkeenna, deegaankeenna iyo dhulkeenna guud ahaanba, waxa weeye waxaan iyo nafteenna u huraynaa jiritaanka qarannimada Somaliland. Waana muqadas, cid walbana waa inay ilaalisaa. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadka daawo oo nala joog. Mahadsanid. Maalinimada birita ah, haddii aanan qaldanayn, baarlamaanka ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay kala dooran doonaan qaybinta Jamhuuriyadda Somaliland ama midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogeedeen dhowr sano ka hor markay doorashada golaha wakiiladu dhacday, 2 sano ka hor, in Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo joogo oo oday qarannimada Somaliland usoo halgamaya, oo ahaa oday Somaliland midnimadeeda tacab dheer gashaday oo abaal weyn gashtay Somaliland ahaa, in la faquuqo oo laga saaro ama loo diido inuu golaha wakiilada u noqdo guddoomiye, kadibna la doortay mid horgala, mid daciifa, mid maaragtay hankiisu yar yahay, mid qabyaaladiiste ah, Cabdirasaaq Khaliif, oo nin isagaba Ilaahay xaalkiisa ogyahay ah, oo Somalilandba ka doortay jabhad maalin walba iyadoo isdilayso, maalin walba iyadoo islaynayso, maalin walba iyadoo liddi isku ah, kuwii ka doortay. Maanta waxaa u furan golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland inay ugu shubaan codka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay dhahaan: "Raalli ahow, shalay baan dembi kaa galnay, war naga raalli ahow, war intaan ku qanac, war horay u soco, war oday la dulmiyaad ahayd, war Somaliland tacabkii aad gashatay abaalmarinteedu waa taa," inay dhahaan baa u furan. Ninka la tartamayo Yaasiin Faratoon, ninka odayga Cali Xaamid Jibriil, waxa uu kasoo jeedaa gobolka Awdal ee Somaliland. Xaq buu leeyahay inuu tartamo, laakiin gobolka Awdal waxa uu haystaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ayay reer Awdal haystaan. Saylici baa ku matelayo. Waxa weeye dalka Somaliland in la isku haya baa la rabaa, midnimadiisa in la ilaaliya baa la rabaa. Xaaladda gobolka Sool ka jirta cid walbaa og. Yaasiin Faratoon waxa weeye ninka Oog marka laga baxo ilaa ay degan Laascaanood, jidka dheer ee ciidamada qaranka saadka u maro. Beeshii wuxuu ka dhashay Faratoon, beeshii diiday in ciidamada qaranka waddada laga jaro, beeshii diiday in huwantu ay soo galaan deegaanadooda Yogoori iyo Samankaab iyo dhulkaas dheer, beeshii deganeed ayuu ka soo jeedaa. Yaasiin Faratoon ma aha nin ciyaar ciyaara. Beeshiisu waa ninay war ka maqlayso, waa nin maaragtay dadkiisu u dabacsan yihiin, waa nin oday dhaqameed ah, waa nin maaragtay Somaliland abaal weyn gashaday, waa nin haliyey ah oo mayal adag. Waa ninka keliya ee lagu dirqin waayo ama huwantu ku dirqin weysay inay maaragtay ka dhigaan tuka cambaarle ama huwantu ku daraan, in maaragtay Sool uu tago oo jabhadahaasi ka mid noqdo. Ninkii diiday weeye Yaasiin Faratoon. Bilaahi calaykum, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, waxa weye shacabuu gaarsiiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanadow, hana gumaynina. Waxaanu u taagannahay ama mar walba u taagannahay difaaca qarannimada Somaliland. Waxaanu har iyo hoyaad u beelnay difaaca Somaliland. Waxaanu Maaragtay, dacwado iyo maxkamado maalin walbana lala daba taagan yahay, ama aniga khaasatan la iila daba taagan yahay difaaca qarnimada Somaliland. Waxaa maaragtay meel walba la iiga soo xiray, dagaal la iigu soo qaaday, oo jid walba la iigu galay oo la iigu dhibaatayna qarnimada Somaliland. Weligay hal senti oo Somaliland leedaha ma cunin, xaasha lilah, Ilaahay waa ogyahay. Weligay maaragtay Somaliland iyo dowladdeeda waxba ugama raadsan, ka raadsanaysa ma dhihin. Anigaas dhibaatadaas u marayo oo ka soo jeeda Soomaaliya, Galmudug ka imid iyo Muqdisho, waxa weeye wax kale ma aha. Dadkaa nabadda ay haystaan, dimuquraadiyadda ay haystaan, qof iyo codka ay haystaan in loo ilaaliyo wey. Waa in la isku wado. Yaasiin Faratoon doorta, xildhibaanadow, inta maaragtay taageersan, inta codkay u gaari doono. Waxaan codsanayaa inaad berito ama maalintaad u codaynaysaan guddoonka golaha wakiilada inaad doorataan Faratoon. Waajib weeye. Intaasaan maaragtay idinkaga ahay magan, idinkaga ahay, intaas baan erge idinkaga ahay. Waa inaad taageertaan Faratoon berito ama maalinta aad dooranaysaan. Waa inaad mahadsanid dhahdaan, waa inaad u abaalguddaan, waa inaad raaligelin u siisaan kursigaas guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waxaan leeyahay baarlamaanka Somaliland. Allahu mustacaan. Sirdoonka Somaliland, waxaa dalka soo gashay ama xuduudaha kasoo gudubtay maaragtay lacagtii ugu fara badnayd. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu lacag haayay rasaastii maaragtay Lascaanood markii lacagta uu ku bixiyay intii badnayd, intii kale waxa uu soo dhiibay Somaliland. Dhankaa iyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ee kasoo gasha lacag fara badan. Waxa weeye waxaa la doonayaa in baarlamaanka lagu kala dilo. Waxaa la doonayaa in baarlamaanku Cali Xaamud Jibriil doortaan, inaan Faratoon la dooran. Waa khatar weyn, waa khatar ku soo wajahan qarnimada ama liddi ku ah madax banaanida jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sool waa Somaliland. Waxa weeye in lagu ilaaliyo Soomaalinimadeeda weye, Somalilandnimadeeda. Lacagtaas waxay soo gashay gudaha Laascaanood, gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la doonayaa in golaha wakiilada lagu kala dilo, walow aan ogahay golaha wakiilada inay yihiin rag mayal adag, haldooro oo halyeeye ah, waxaasina aanu joojinayn. Arrinta saddexaad waxa weeye xildhibaankii Barkad ee soo goosta huwantaga dib uga soo goostay, waxaa la soo warinayaa in maaragtay uu ka mid yahay, weli hoos kala shaqaynayo xildhiba maaragtay golaha sirdoonka, maaragtay ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland. Waa inay dhaqdhaqaaqiisa la socdaan. Waa uu soo shaqo tagaalayar ninka huwantuu weli la shaqaynayaa, ma daahirsana. Xogo waaweyn oo xasaasi ah baa inaga soo gaarayo. Waa xisbiga uu ka tirsan yahay, horeyna maaragtay inay ayaga ugu direen baa la sheegaya. Anigu ma raba axsaab Somaliland inaan faragashto iyo ururada. Yaasiin Faratoon hala doorto, ninkaa odayga ha loo dhega nuglaado, macnaha hala ilaaliyo ninkaa huwanta ka soo goostay xildhibaanka ah. Far weyn baa ku godan, weli buu la shaqaynayaa. Ma raba in magaalada Hargeysa nin joogo uu lugooyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadda joogo. Taana waa ka digayaa. Waxaan kaloo ka digayaa maaragtay in.